بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعماشي وناس الله naga aqbalo salaada, Allah naga aqbalo iyo soonka iyo qiyaamka. Maalmahan aan ku jirno qalbigu wax badan buu dareemayaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu is yidhaahdo sanadkoo dhan muu Ramadaan noqdo ama sanadkoo dhan muu noqdo salaatuleyl iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo taagnaado oo Rabbi laga baqo oo Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa loo noqdo. Laakiin su'aal baa taagan: attadayun, maxaa anagu diinta u qabsanaynaa? Limaada natadayan? Wama alghaaya? Maxaa ka dambeeya tadayunka? Dadku qofka inuu diinta Islaamka raaco oo Ilaahay uu ka baqado, xagga Rabbi u noqdo, maxaa ka dambeeya? Waxaan ku jirnaa zaman kahurat fiihi alcibaadaat, zaman cibaadaadka ay aada u bateen, laakiin qallat aathaaruha, saameynta cibaadadii baa aada u yaraatay. Wakahura fiihi alraakicuuna waalsaajiduun wa qalla alkhaashicuun. Inta sujuudaysana waa badan yihiin, inta rukuucaysana aad bay u badan yihiin, laakiin inta khushuucaysa aada u yar. Idan waa inaan isweydiinaa, maxaa keenay? Maxay salaadeena u badan tahay? Muxuu soonka u badan yahay? Muxuu Qur'aan akhriska u badan yahay? Muxuu dikriga u badan yahay? Haddana maxaa loo arki la'yahay miraha salaada iyo soonka iyo saameynta ay diinta leedahay? Idan waxaan fahmaynaa tadayunku inuu yahay laysa mujarad mumaarasa tuquusiya aw iltizaamin daahiri. Qofka inuu kor ka muuqdo qof muslim ah, gabadhu ay xijaab qaadato, ninka dhalinyarada sunnaha ay ka muuqdaan ama sunnaha uu ka muuqdo, ama qofka inuu salaada yimaado oo uu rakacada iyo sujuudda uu badiyo keliya ma ah, bal huwa rixla qalbiya wey, waa sooyaal qalbiga ah naxwu macrifati illaahi tacaala, in Rabbi subxaana wa tacala la barto iyo in Ilaahay la jeclaado iyo in Ilaahay loo khushuuco, wa taxqiiq macaani alcubuudiya fi kulli manaaxi alxayaa, iyo in cubuudiyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo inaad addoon tahay inaad fahanto. Salaada iyo soonka iyo khayrka iyo cibaadadu keliya ma aha wax waajib kugu ah iska ridaysid ma aha, laakiin waxa weeye qalbigaada safar buu ku jiraa. Safarkaas waxa weeye maalin kasta Ilaahay buu baranayaa qalbigu, maalin kasta Ilaahay buu sii jeclaanayaa, maalin kastaba Ilaahay buu u khushuucayaa, cubuudiyadu dareemaya. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insa waxaa loo abuuray inay Ilaahay caabudaan. Ibn Cabbaas wuxuu leeyahay liyacrifuun, inay Ilaahay bartaan. Low calimtum kayfa yudabbir umuurakum ladaabat quluubukum min maxabbatihi. Culamada qaar waxay yidhahdeen haddaad ogaan laheedeen Ilaahay suu arrimahaada kuugu dabbiro oo suu waxa xun kaaga reebo oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ilaaliyo, quluubtiina waxay u dhalaali lahayd maxabbatihi, jacaylka Alle subxaana wa tacaala ayay u dhalaali lahayd. Idan waxaanu fahmaynaa diinta xaqiiqda waxa waye laysa huwa cadad rakacaat, intaasoo rakacadood baan tukaday ma aha, laakiin waxa waye qalbigaada meeqa rakcadood buu joogay markaad tukanaysa, meeqa rakcadood baa qalbi xaadir ah la timid. Tadayunka ma aha Qur-aanka waxaan dhameeyey 4 jeer iyo 5 jeer iyo 10 jeer fii Ramadaan, laakiin waxa weeye Aayaadka aan akhrinayo maxay nolosheeda ka beddeleen? Qur-aanku muxuu nolosheeda ka beddelay? Sunnada nebiga in la raaco, garka iyo libaaska iyo waxa ma aha keliya inaad kor ka raacdo, laakiin waxa weeye qalbigaadana inuu raaco wey. Sakiinatun fi lqalb wa tawaaducun fi lsuluuk wa xikmatun fi ltasaruf. Xikmad iyo tawaaduc iyo qalbi wanaagsan. Idan waxaanu fahmaynaa cibaadadu annagaa ku nool ee Rabbi uma baahno. Saxiix Muslim waxaa ku sugan: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulki shay. Haddii dhammaantiin inta adduunyada jooga, awalakum wa aakhirakum min nabiyina Aadam calayhi asalaam ilaa qofka ugu dambeeyo, dhammaan ay cibaadadooda tahay sidii Nebi Maxamed ama si ka sareeya, wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala: maa zaada fii mulki shay. Aniga mulkiga iyo boqortooyadayda wax ku kordhinaysa ma laha. Idan hadafku ma aha salaadda markaad tukanayso war duhur baa lagu leeyahay aan iska ridaya, ma aha. Waxyar isug 5 daqiiqa casr baa iska ridayaa, ma aha. Soonka wallahi maanta waa ihayaa, ma aha. Idan waxa waaye cibaado kasta aad samaynaysid Ilahay wuxuu ku falaya ma laha. Siyaamka lacallakum tattaquun, lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Wax kasto adiga kugu soo noqonaya wey. Alsalaa tahdiibun linnafs wa tathiiru alqalb, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada wanaagsan adigay nolosha kuu fududaynaysaa. Siyaamka lacallakum tattaquun. Qiraa'at qur'aan tilaawa ma aha keliya, tadabbur walcamal. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Idan cibaado kasta aad samaynayso Ilaahay wuxuu ku falay malaha. Ilaahay ma aha inaad ka farxinayso. Nacam, Ilahay wuu jecel yahay mu'miniinta kuwa khayrka la yimaad, laakiin cibaado kasta adiga dib kuu hagaajinaysa. Maalan qofka waxaa laga yaabaa qalbiga markii tadayunka uusan ka ahayn, qofka waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo salaadda waa lagu dheereeyey. Waa sax, salaadaha in dadka lagu dheereeyo Mucaad baa lagu qabsaday, afataan anta yaa Mucaad oo kale iyo. Laakiin qofku waa inuu isweydiiyaa marmar, anigu markaan cibaadaadka meelaha joogo qalbigayga muxuu ciriiri u dareemaa? Baynamaa kubadda markaan fiirsanayo 90 daqiiqo iyo extra time haddii lagu daro waa meeqa daqiiqo? 120 soo maa? 120 waa meeqa saacadood? Waa 2 saacadood soo maa? Anaga tahajudka meeqaan u taagannahay? 8 saac ilaa 10 saac ugu badnaan soo maa? Qofka hadduu yahay sheekhu anaga meelo fogfog baan ka nimid, waxaa rabnaa in wax lasoo koobo, waxaa ducada maxaa loo dheereynayaa, waxaa loo sameynayaa, qur-aanka xoogaa hebel uu jijiidaya, sheekhan baa fiican oo maaragtay dhaqso u dhammeynaya. Yacni tahajudka waa 10 maalmood keliya, laakiin weekend waxaad diyaar u tahay tiimka aad taageerto inaad 2 saacadood fiirsato kubad ama 100 saac daqiiqo. Waxaad diyaar u sii tahay in waxa aad fiirsato highlightska. Waxaad diyaar u tahay nimankii analysts inaad daawato, Thierry Henry raggii kale inaad daawato. Waxaad diyaar u tahay raggaasoo dhan iyo inaad mutaabaceyso iyo inaad mesejo dirto. Waa kubad keliya. Laakiin tolo kubadda maxaa ka helaysaa adduunya aakhira? Niman baa lacag qaata, niman baa hadaf u tahay, adigu maxaa ka helaysaa? Ma dhahaya xaaraan waaye, ma dhahaya fiirsan, laakiin inaad isweydiiso. Marka in kubaddiina aad waqti badan siin karto, 10 habeen weliba 24ta oo kale dadku aad u yaraadaan, 27da la isku beego, 6da oo kale dhaho maya maanta ma aha Laylatulqadri, ma aha maanta naga daa la dhaho, oo anagu aan gorgortan ku jirnaba, Ilaahay waxaan kula jirnaa gorgortan. Marka macnuhu waxa waye weli tadayunkii iyo maxabbada Ilaahay iyo sooyaalkii socdaalkii oo ma aragtay qalbiga weli ma fahmin wey. Idan dib inaan iskugu noqono, waxaan kusoo gabagabeynayaa nin dhalinyaro ah Baa khudbadii hore oo jimcada asxaabta ka mida khiyaarta baa wuxuu yidhi, waxaan fahmay waxaan weligay 12 sano 3 sano aan fahmin buu noloshii. Khudbadii waxaan ku sheegnay in qofka Ramadaanka uu madraso yahay, ma aha Qur-aanka inaad dhammayso keliya, aad ku camal fasho, adigu aad dib iskugu noqoto, qalbigaada meelaha aad daciifka ku tahay aad eegto, ducada aad badiso, rixlo aad gasho maca nafs, adigu ma aad barato naftaada, aad barato, isqiimayso way Ramadaanka. Wuxuu yidhi 12 sano ka hor, 10 sano Ramadaan kasta saddexdii maalin kastaba Qur'aan, saddexdii maalinba Qur-aanka dhamayn jiray, saddexdii maalinba Qur-aanka dhamayn jiray, waa tukan jiray taraawiix, tahajud, qalbigiina waxba iskama bedeli jiray. Ramadaanka waxaan bilaabay Qur-aanka inaan hoos u akhriyo, aan tadabburo, aan dib u eego, aan maaragtay qalbigayga dib u eego. Wuxuu yidhi waxa iskaga bedelay wax weliga iskaga bedelay. Idan meesha lala hadlayo oo habeenka ugu horreeya aan bilaabno maxaa weeye? Qalbiga weeye. Nebi Maxamed meesha uu ka diyaariyey ragga adduunka oo dhan bedelay, oo siyaasadda bedelay, oo horumarka bedelay, oo wax kasta la yimid, waa intee? Qalbiga. Idan alcabdu fii salaatihi bayna halaath baa la yidhi. Addoonku salaaddii saddex buu, manzil almuluuk wa manzil almuxibiin wa manzil altujaar. Mid waa dhinac boqortooyada, man yusallii xubban laa tamacan walaa khawfan, wuxuu u tukanayaa Ilaahay jeceylkiisa, cabsi iyo haddaad tukan weyso naartaa gelaysa. Marka cibaadado dhan baa waxay naga noqotay waxaan u tukanaya naarta inaan gelin keliya, laakiin Ilaahaygii ku abuurtay jeceylkiisa inaad u tukato waxaa laga yaabaa inay nagu yar tahay. Waxaan u tukanaya keliya naarta, haddaan ka tago naartaan gelaya. Cibaado dhan iyo nolol dhan oo ku salaysan khawf keliya. Ilaahayna wuxuu leeyahay jeceylkayga washawqa lilliqaa, in Ilaahay aad la kulanto. Manzil tujaar waxaa waye qof tujaaru kula jiraa Ilaahay subxana wa tacala, wuxuu leeyahay haddii aan tukado haasaasaan helayaa, intaasoo darajaad baan helayaa, maanta oo dhan xisaab buu ku jiraa. Ilaahay nicmooyinka ku siiyey, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Marka Ilahi subxana wa tacaala ka baqano. Attadayunka diintuna ma aha huruuban min addunya, adduunyada inaad ka cararta maaha. Niman dhallinyaraa isqarxinaya, maxay isku qarxinayaan? Laba aayadad baa loo sheegay, waxay yidhahdeen bas wallahi adduunkan xaalad waa adag tahay, faqri baa jiro, Soomaaliya ma degano, dalkii markuu saa adduunka u fiiriyo waxaa la adduunka in janno laga tago wey. Jannadu maxaa waye? Qofka inuu isu soo qarxiyo oo masaajid ku jiro oo isu qarxiyo uu yidhahdo waa shahiidaya. Marka waxaa laga fahansiiyey diintu waxa weeye adduunyadu inaad ka cararto. Tadayunka ma aha inaad adduunka ka cararto, laakiin waa inaad u beddeshaa taxwiilan laha ilaa tariiq lilaakhira, dariiqii aad aakhiro u mari lahayd oo Ilaahay ku caabudi lahayd inaad u beddesho wey. Afar shay kusoo gabagabaynayaa. Inama alacmaalu binniyaat, niyadda inaan saxno kow, qalbiga in mar kastaba uu soo jeedo, dadka kale aska dhisin, laakiin adiga iyo Ilaahaygaad wax badan baa isla ogtihiin. Qof kasta wuu ogyahay Ilaahay subxana wa tacaala waxa u dhexeeya. Daacada inaysan naga noqon caado, tahajud baa tukanayna aan tukano, ama khawf cabsi keliya, laakiin ay naga ahaato xubban lilah, Ilaahay jaceylkii iyo wanaaggii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu ii qabtay, iyo Ilaahay wanaaguu ii qabtay, iyo Ilaahay subxana wa tacaala suu ii barakeeyey, iyo Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatooyinka iga hayo. Caafimaadka keliya. Isbitaallada aan booqan, wiil yar baa arkaysaa 6 jir ah, wiil baa hadda ku jiro muddo 2 sano cunugaa xanuunsan yahay. Hooyadiisa Aamina, Ilaahay subxana wa tacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo, cunugeeda ha ugu caafiyo. Amiin dhah, amiin. Isagoo bannaanka ciyaaraya hal mar buu dhacay maalin, waa la keenay, isbitaal baa la geeyey, dhag Maskaxda dhinacaanu dhan baba paralyze noqotay. Isbitaal kastaa la geeya cunuga, ilaa hadda intaasoo dhan waa paralyze, labadii gacmood waa paralyze noqday. Yacni cunuga 6da jir, 6 jirka ah, Ilaah nagu eegaya. Adigu 20 jir baa tahay, meel lagama hayo maanta. Ilaahayga caafimaadka ku siiyey inaad jeclaato oo Alle subxaana wa tacaala aad u shukrido oo ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aad xamdiso, xaq soo kuguma laha. Marka Ilaah noo dambi dhaaf. Ilaah noo dambi dhaaf.